Waxay u baahan tahay isdaba socod iyo isdhegeysi iyo wada socod bay u baahan tahay. Wixii lasoo galay waxaa ka halgan badan waxa ay hadhay baa ka halgan badan. In ummaddu isdhegeysato oo isdaba socoto oo nidaam samaysato wax yar maaha. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa kuwii isdaba socda iyo wixii ay dhallinyaradii iyo dadkii u dhinteen midhaheygii in la helo. Inta joogta maanta ayay mas-uuliyaddaasi saaran tahay. Taariikhdaasina way qormaysaa. Raggii iyagu dhiigooga u shubay taariikhdoodii way qoreen. Inta nool baa maanta la rabaa iyaguna inay dhaxal uga tagaan kuwa soo socda. Marka garaadow, Allah idinku asturo. Intii aad soo socoteen si fiican oo qurux badan oo gobonnimo u socoteen, hayaanka idiin hadhayna waa dheer yahay.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Madashan quruxda badan oo kulmisay dhaqankii iyo culimadii, waxaan leeyahay marka koowaad ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Marka labaad, farxad bay noo tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala bisha bisheeda kale annagoo caafimaad qabna oo wanaagsan oo xaalka wanaagsan ku nool insha Allahu tacala inuu gaarsiiyo. Waalidkeena iyo waalidiinteena Ilahay u naxariisto. Kulankeena kulan khayr Ilaahay ka dhigo insha Allah, kala tegeenna mid khayr. Dalkeenna Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Madaxdeenna iyo dhaqankeenna iyo hoggaankeenna Ilaahay inuu inoo wanaajiyo, kuwa dhaqanka muslimka qaata oo ku dhaqana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelo. Intaas unbaa usoo istaagay. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Garaad Xuseen Siciid isna kelmaddiisa.
Waana sheekh daaciya, waana sheekh daaciya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ina casuumaadaha ka qayb gala wuxuu yidhi: waxaan ugu jeclaa casuumaadda midda markii aan galo la yidhaahdo odayaasha u farxala, odayaasha u farxala, anaa aan lagu sii raagayn. Alxamdulilah, jalsa mubaarak. Waa idin salaamaya dhammaantiinba, iyadoo magaceena uu mid qora yahay. Dadka maanta jooga waa zuwaar, waa muctamiriin wey. Markay xajka noqotana hal magac bay wataan, waa xujaaj wey. Markii laisu wada geeyana labada qolo waxay noqdaan duyuuf raxmaan. Marka duyuuf raxmaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, Cabdiweli baa xaj aan soo wada xajinay markuu madaxweynaha ahaa. Marka anaguna raacay, khaymaduu nala seexday, wuu nala logeeyey, baskii dadka raacayeen. Adoo inta xaajiga Soomaaliga uu maraya oo dhibaata, isagoo madaxweyneha ayuu maray. Anaa waxaa ku yidhi marka, madaxweyne, adigu priority gaara iyo title gaara leeda, maxaa kelifkan kugu kalifay? Hal erey buu ii sheegay. Marka wuxuu yidhi: anoo ra-iisul wasaaraan soo xajiyey. Marka waxaa basaska ay meelahan degannaha ku qornayd buu yidhi duyuufulmelik. Dadka kalaan eega waxaa u qornayd buu yidhi duyuufuraxmaan. Marka inaan sanadkan duyuufuraxmaan ku xajiyaan jeclaystay buu. Marka waa erey cajiiba. Marka duyuufuraxmaan baa nahay. Waxaan joognaa Maka oo 86 suuradood ay kusoo degtay. Agteena waxaa buurtii Jabal Nuur way nagu dhegan tahay oo ay kusoo degtay iqra bismi rabbika aladii khalaq, oo shan aayadood suuraddaas. 13-kii sano 86 suuradood baa meeshaan kusoo degay. Meelaha aan marayno waa meelihii suuradii kusoo degeen. Halkii uu Qur-aanku kusoo degay ayaan hadda ag fadhinaa, ku qadaynaynaa. Taasaa sharaf iyo karaamo inoogu filan. Oo markaa wax weyn baan Ilaahay weydiisanaynaa. Maanta odayaal aad baa loo soo cimraysay xagga dhaqanka. Anigu xajkii cimradan ka shaqeeya, ninka halkaa fadhiya Maxamed Yuusuf oo Nugaal Taleefal iyo aniga iyo marka isimada xilliga ugu badnaa ay maanta yimaadaan wey, maasha Allahu tacaala. Khusuusan ma garanaysaa Khaatumo SSC aada looga soo cimraystay. Waxaan insha Allah ku boorin lahaa, meel laga maarmayo maahe, waana beydka Ilaahay, in badan insha Allah lagu soo noqnoqdo oo arrintaa insha Allah, waayo meeshaan ducadeeda waa mustijaab wey. Nin baa la sheegayo qoladan Afrikaanta ah, fulus fulus fulus, waa dadkaa ka sheekeynay. Marka waxay ila tahay haddeer amni baa aada loogu duceeyey, xorriyad baa aad baa loogu duceeyey. Wixii meesha ila ninkii waxaa maqlay kule milyaneer buu noqday.
Marka Khaatumo intaa u duceysay saasay dowlad ku noqotay. Faataxa insha Allah.
Kusoo dhaweynayaa Suldaan Siciid Garaase.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Ikhyaarta sharafta leh oo halkan isugu timi oo dadka labeentiisiiya, salaadiin, aqoon-yahan, culimaa uddiin, dhallinyaro, waayeel, murwooyin iyo mudanayaalba, waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel khayr baynu joognaa. Waxaan rabaa inaan tilmaamo Ramadaantaas intii aan Maka joognay, Ilaahay fadligii, huwan waa guri guri baa la yidhi, rag isku jifiya baa maqrib walba na casumi jiray oo na afurin jiray oo isku raacsa. Maanta keliya uguma horrayso, way fara badnaayeen. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, jannada Allah ugu bishaareeyo. Waxaa kale oo farxadii ah dadka intaa la-eg oo walaalaha ah oo israba oo isogol oo meel intay isugu yimi xeerada faraha wadageliyey oo laba laba u sheekaysanaya oo isjecel qalbiyan, aad iyo aad iyo aad bay waxay u leedahay dareen iyo farax. Hadalkan oo kalena war badan oo aan ahayn ducada iyo mahadcelinta waxaan u malaynayaa inayan maqaamkeeda ahayn. Anigu hadda waana hargabsanahay, waana la waayeelobay oo nin waa sheekayn jiray baa wuxuu yidhi, "War waabaa waxa laygu shubay, haddana waa layga shubay," buu yidhi. Haddee maba garto hadalka, haddee hadalka maba helo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisata dooduma baahna, waa duco iyo mahadcelin, waa meel asluubteedu sidaa tahay. Ilaahay waxaan ka baryay mar badan, mar badan casumaadaha nala siinayay waana ku faraxsanayn, raallina waa ku ahayn, dareenna way gu jiray. War lacagta baahi badan baa jidhay, nimanku bay noo kala reebaan badan duday. Waa ka daayay shirarkii inaan dhahdo, "Waryaana, war lacagta warar badan baa iska jira, lacagta noo kala reeba." Mar haddii wax la bixinayo barakadu iyadaa imanaysa Ilaahay idankii, waayo meesha wax laga bixiyo waa Ilaahayna wax keenaa baa lihi. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta halkaa fadhida iyo waalidiinteennii iyo inta ina jecel iyo kuwiina casumay iyo kan hadda ugu dambeeyaba, aakhiriyi adduunba Allaha liibaana. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunka fi nimca, aakhira fi ljanna. Danaheenna adduun iyo kuweenna aakhiraba Ilaahay ha inoo soo urusho. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaynu jecel nahay midigta Allah ina ka saaro. Ragga wax bixiyey Ilaahay idankii wax ka fara badan oo gacmaha waaweyn oo Rabbi waxa ugu shubo Ilaahay idankii. Ilaahow Rabbi ow roob baanu kaa barina waasaca oo caam ah oo khaasa waanu Ilaahu ku weydiisan. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barina. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barina. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barina. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barina. Ilaahu camal saalix iyo cibaado geeri gaadh iyo cinaano barakale baan ku weydiisan. Khaatumada Ilaahu khayr noogu khatim. Ilaahu iimaanka nagu dilo nagu noolee. Allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Faatixa.
Waxaan ku soo dhoweynayaa kelmaddiisa isagana Garaad Kulmiye. Fadal Garaad. Waa xaflad Soomaaliyeed oo madax dhaqameedkii Soomaaliyeed oo dhan isugu yimaadeen iyo madaxdii dalka. Ilaahay dalka ha inoo barakeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu aleyh wasalam. Bah iyo boqorba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadal badan iyo waxaan idhaahda garan maayo. Waxaan odhan uun Ilaahay camaashii aynu soo qabanay, aynu gudanay, aynu dhulkii uga nimid, aynu bogcaddan barakaysan u nimid, Ilaahay naga aqbalo. Dembiyadeennii iyo kii waalidiintiinba Allaha dhaafo. Dalalkaan ka nimid iyo ummadii aan ka nimidna Ilaahay ha aslixiyo, ha nabdeeyo. Waxaan odhan lahaa un Noqod wanaagsan, Ilaahay nabad haynagu geeyo. Dardaaranna waxay noogu filan intuu sheekhu xaggan ka yidhi. Cidda lala dardaarmaya yidhaahda way joogtaa. Waxay u baahan tahay isdaba socod iyo isdhegaysi iyo wada socod bay u baahan tahay. Wixii lasoo galay waxaa ka halgan badan waxa ay hadhay baa ka halgan badan. In ummaddu isdhegaysato oo isdaba socoto oo nidaam samaysato wax yar maaha. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa kuwii isdaba socda iyo wixii ay dhallinyaradii iyo dadkii u dhinteen midhaheygii in la helo. Inta joogta maanta ayay mas-uuliyaddaasi saaran tahay. Taariikhdaasina way qormaysaa. Raggii iyagu dhiigooga u shubay taariikhdoodii way qoreen. Inta nool baa maanta la rabaa iyaguna inay dhaxal uga tagaan kuwa soo socda. Marka garaadow, Allah idinku asturo. Intii aad soo socoteen si fiican oo qurux badan oo gobonnimo u socoteen. Hayaanka idiin hadhayna waa dheer yahay. Waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay idinku guuleeyo, Ilaahay idinku guuleeyo. Nidaamkaad noo dhisteen kii taaba qaada ee hana qaadanayo Ilaahay ka dhigo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa inoo soo xidhaya Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Falyafadal, Garaad.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Marka hore, Doctor Xandulle, أكل طعامك الأبرار وأفطر عندك الصائمون وصلت عليك الملائكة وذكر الله من عنده. Khayr Allah ku siiyo, dad iyo dunyo iyo diinba Allah kugu barakeeyo. Marka xigta, Boqor Khadar iyo Sheekh Maxamed Yuusuf qabanqaabadii iyo hawshii halka lagu yimid qeyb xoog leh ka lahaa, Allaha barakeeya iyana dad iyo dunyaba insha Allahu tabaaraka wa tacaala, iyo intii ku gacan siisayba insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa ka cudur daaranaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal iyo hablaba ducala-aan bay kordhaan. Ilaa iyo 3da galabnimo in aynu soo gaadhno kumaanaan talagelin, hase yeeshee sidaasaa lagu soo koobay, sidaasaa lagu soo koobay. Marka waa ka cudur daaranaynaa haddaanu farihii wixii la gelin lahaa aanu la soo dahnay insha Allahu tacaala. Kelmad Injineer Nuurkaasuu yidhi waba siyaasiyiinta yaan lagu sii dayn. In yar baan ka oranayaa. Garaad Mukhtaar tilmaan yar uu bixiyey maalin dhaweyd aad ii cajabisay. Wuxuu yidhi baaskiilka markaad caruurta wiilka barayso ama gabadha, inagu gabdha maba baraneen, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, baaskiilka dhinaca kale ma haysid, intaad u yaro dhaqaajiso yaad daba istaagaysaayo, hadduu la dhacana waad qabanaysaa, haddii kalena isbaysuu ku kaxaysto isagu yaad siinaysaa. Markaa saasaanu waxaynaynaa insha Allahu tacala baaskiilkii carruurta loo sii daynayay yaanu siyaasiyiinta insha Allahu tacaala. Hase yeeshee mid waa boorinaynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa reer maadh, cidda aan reer miyi soo marin, reerku wuxuu guuraa reer miyiga ah saddexda habeennimaa loo qabtaa awrta ama afarta habeennimo. Habeennimaa la socdaayo qoraxda kulaylkeeda oo xilliga la xillig barwaaqaha sideedaba lama guuro, waa kaliil xilliga la guuraa. Si aan maalin sawaanta sawaalka looga badbaado, habeennimaa awrta la qabtaa, xadhigga loo qabtaa si qaboonaha loo socdo. Marka xilliga la soconaya waa habeennimo, waa gudcur. Haddaan marka waxay yidhaahdaan reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin waa kala lumaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay isu baaqdo, inay isa sugto, inay isku sinto, inay tidhaahdo war maxaynu yeelaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii la yidhaahdo maxaa la yeelaa, si la yeele lama garan waayo. Haddii layse la yidhaahdo anigaa sidaa gartay, Soomaalida fragile-ka ah ee la isku soo ururiyey ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay marada duugga ee laysku toltolaya ah way kala dildilaacaysaa. Madaxda waxaanu faraynaa in dadka la isla sugo, in laysku simo, in talada laysku soo gaaro. Lexejeclo xooglaa naga haysa. Odayaashii 135-ka ahaa ee dhidibada u taagay baan guddoomiye u ahaa. Maanta waxa ka yeedhaya Soomaaliya waa ka xunna. Fariinta aanu dirayna waxa weeye, waryayaan idinku magac yeelan, Kala tagga Soomaaliya yayaan idinku magac yeelan. Tan kale waxaa laga dhawaajiyey, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, isimadii SSC waa u dhan yihiin. Horta laba oday baa naga maqan. Ta labaad, wax nagu gaaray ma jiree markaad cibaado wacan qabsato, salaada marka la tukado istakfurallah baa la yidhahdaa. Cibaado wacan baanu ka soo baxnayo, waa istakfuralladii wey intii naga tagtay, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Waa mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dana badan baa la lahaa ajiibka nala soo ajiibay. Generaaladda horaantii si weyn Asli iigu weyn, khayr Allaha siiyo, dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Gabadha keliya ee inala joogtana ah, intii jeclayd inaanu u ducayno waxay Ilaahay xildhibaanku halkaa fadhiya Abu Yaxya xanuunsanaya, xanuunka Allah ka dulqaado insha Allahu tabaaraka wa tacala, caafimaad Allah siiyo. Khadar meey, Khadar Allah u barakeeyo dad iyo dunyaba. Ragga uu suldaanku ammaanayay buu kow u yahay. Allaha barakeeyo isaga iyo hooyadii. Abti baan u ah wanaagga meel kale yaa garaajaamacaan ka boobe. Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala ina Ibraahim eedada iyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawatu llahi wasalaamu caleyh. Faatix.